Haddii aad joogto dalka Ingiriiska, waxaad si toosa lacag ugu diri kartaa qof jooga dalka Itoobiya adigoo isticmaalaya applicationkaaga Waafi, una dhex marsiinaya markaa featureka cusub ee Fawpay. Qofkan markaa lacagta u dirayso wuxuu lacagtiisa si toosa ugu heli doonaa ee ugu soo dhici doontaa telefoonkiisa, isagoo markaa ku heli doona adeega eBirr ee markaa ka shaqeeya dalka Itoobiya. Muuqaalkan baan doonaya markaa step by step inaan idin tuso qaabka markaa u samayn karto. Soo dhawaad, aan isla eegno. Markaa soo gashay applicationkaaga Waafi, waxaad tegi doontaa qaybta lacagaha ee money. Kadibna markaa waxaad sii dooran doontaa halkaas sare ku qoran tahay send. Halkaa markaad timaado, applicationka wuxuu kusiin doonaa dhowr qaab oo lacagta u diri kartid. Adiga markaa waxaad dooran doontaa Fawpay. Fawpay markaad doorato, waxaa lagu weydiin doonaa markaa in aad aqbasho shuruucda applicationka Waafi. Soo xaggan hoose confirm baad taaban doontaa, kadibna agree baad dhihi doontaa. Intaa wixii ka dambeeya marka waxaad taaban doontaa send new recipient. Halkaa markaad timaado, waxaa lagu weydiin doonaa marka inaad doorato wadanka qofka jooga lacagta u dirayso. Soo Ethiopian dhihi doonaa aniga. Marka Ethiopia doorto, halkaa markaad timaado, waxaa lagu weydiin doonaa markaa inaad geliso lacagta aad diraysa cadadkii la eg tahay iyo qofkaan aad u diraysa nambarkiisa. Nambarka marka waxaa lagaa doonaya inaad kasoo bilaawdo furaha nambarka adigoo ka tegi doona labada zero ama plusta. Kadibna markaa intaad dhammaystirto, waxaad taaban doontaa next. Kabacdi applicationka markaa wuxuu ku tusin doonaa isku bedelka lacagaha sarifka. Markaa ku qanacdataa kadib next baad dhihi doontaa. Kadib halkan baa imaan doontaa. Halkan waxaad ku arki doontaa qofkan lacagta u dirayso magaciisa saxda ah, si markaa aad isaga hubiso. Sidoo kale xaggan waxaa lagu weydiin doonaa adresska qofkuu degan yahay, xiriirka kaala dhexeeya qofka iyo markaas sababta lacagtan aad u dirayso. Applicationku intaa wixii ka dambeeya wuxuu ku weydiin doonaa markaa in aad dhammaystirto lacag bixinta adigoo markaa gelinaya informationka kaarkaaga bangiga. Intaa wixii ka dambeeya markaad xogtaas oo dhan buubuuxiso, kadibna waxaad dhihi doontaa pay securely. Kadib markaad buubuuxiso dhammaan xogta lacag bixinta lagaa doonayo oo aad taabato pay securely, applicationku wuxuu ku sheegi doonaa marka in lagu guuleystay lacag diridda. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iidaysatay. Haddii adigoo isticmaalaya applicationka ee ku qabsato wax cilad ah, waxaad si toos ula soo xiriiri kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha adigoo markaa booqanaya qaybta chatka, kadibna dooranaya halkaas sare settingska, kabacdina markaa kasii dooranaya help. Halkaa markaa timaado markaa waxaad samayn kartaa in aad call ahaan ku garaacdo teamka call centerka. Haddii imika call aan dhaho, wuu ii dhacayaa. Ama sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad live chatka kala hadasho oo markaa su-aalaha aad qabtaa weydiiso. Haddii chatka aad gasho, waxaa lagu weydiin doonaa markaa magacaaga, emailkaaga iyo telephone numberkaaga. Kadib markaa start chat markaa tiraa, waxaad si toosa ula xiriiraysaa ama aad ula hadli kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.